Inta TikTok soo fadhiisatiin xaggan ha nagula meeraysinna. Waxa weeyaan meesh wax Somaliland la yidhahdaa jira iyo waxa weeyaan wax eeg, maskaxdu ha shaqayso. Annagu haddaan nahay ree Awdal, ilmaadre, annagu cidna duulmaad kumani. Waan ku celcelinayaa, rag badan baa le haddii jabhaddaas samaysanto Isaaq baa la xasuuqaya, waxa weeyaan Hargeysa la isku laynaya, maxay baa la samaynaya? War waxaas waa been iyo waxaas waa been. Systemkani waxba kama jiraan weeyaan. SNM baa la yidhahdaa, dhul ballaarsi buu wadaa oo waxa weeyaan Amxaaruu keenaya meesha, Amxaaraa lagu beerayaa dhulkana, baddana lama iibin karo, bad lama iibsanayo. Ka dhaadh maskaxdiina geliya.
Walaala, dadka muturaadka hayo, dadka ha tuurin, qof walba waa lay tuuray buu leeyahay.
Maskaxdiina geliya.
Ku soco buu sug, muturaadka ka ururnay dadka ku soco inaad inankii khad baa ka soo galaan malaya ku xujiyaan.
Walaal, aniga igu yar xaji.
Ayaa Khadiija kugu xigtaay.
Toddobaadka soo socda waxaa imanaya madaxweyne Fadhiya imanaya Jabuuti, oo waxa weeyaan Xasan Sheekh baa imanaya.
Waar waxa weeye horta UK, waad mahadsantahay inaadeer, waad mahadsantahay aad iyo aad inaabti. War waxa weeye ninkaagan Samaroone hadlayow, inaadeer, meeshaad haddaad u tashato cidita waxba kaa weydiin mayso. Somaliland inta Isaaqu dego cid wax kaa weydiinaysaa ma jirto. Aduu Soomaalana intayda waan rabaa, waan u tashanaya, dee bes weeyi. Aniguna intaydan Ilaahay idejay meeshaan marinaayo, Soomaali adeer waxba kama siinaayo. Wax hadal la yidhaho aan Soomaali ka weydiinaya ma jirto. Ninka igu imanayaana dee bal ha yimaado, ha yimaado, ha yimaadaan le welcome walaal, kaalay. Haddaad qorisatana kaalay, haddaad qarax sidatana kaalay, haddaad wanaag sidatana kaalay. Annaga Soomaali waan go'aan baanu ka gaadhnay. Wallaahi inaan kaayaga yara dhashay iyo ka weyn iyo madaxweynaha min ka u hooseeya waa arrin go'aanoo naga go'an. Annagu Soomaali siyaasad kulama biirayno natig. Waa haddii qof Somalilandna la waayo oo Somalilander oo Isaaqa la waayo, marka ciddii Soomaaliya qaadanaysaa Harbarciyo Hargeysa dee iyaday u taallaa. Haddii la waayana haraa loo waayi lahaa, markii gantaalaha lala dhacayaa la waayi lahaa. Soomaaliba intay isu soo raacday, isu soo raacday, isu soo miskaansatay, ay isugu tagtay baa dad reer Isxaaqa la waayi lahaa. Marka natig ma dhacayso in la waayo. Ilaahay baa abuurtay, la waayi maayo. Nin waloo meeshaada Soomaali way kala tagtay. Nin waloo meeshaada meeshaad ku dawarsanayso ama meeshaad la tegayso ama meeshaad qabanayso la qabo. Anigana intaydu ugu filan Sangabuur baan ka dhiganayaa, barhkan doonaan iibinayaa, Etoobiyaan baan ku dhex beerayaa, Oromaan hadda ku dhex beerayaa. Hadda dambe way noo buuxaan. Haddaan doono iyaga laftirkoodaan askaraynayna, odhanaynaa waxaaba tihiin bas Isxaaq bun Axmed baabaan ugu abtirinaynaa. Dabadeedna waxaan odhanaa qoriga qaata, in kalena waan soo gelinaynaa. Annagu meesha markaan doonayno inaan soo gelino, misaan usoo gelinaan waayayna, waa soo gelinaynaa. Xuduudda Etoobiyaad sheegaysaana intaad ka degtaan in ka badan baan ka degaa, ilaa iyo Jigjiga reer Sheekh Isxaaq baa dega, ma fahanta? In yaroo dhexdhexaada mooyaane, ilaa iyo meesha la yahaa maxay tahay Herar iyo Herar reer Sheekh Isxaaq baa dega, haye, oo Herar meel u dhow dega. Marka waxa weeye, war ninka reer Sheekh Isxaaq u dardaar werinayo waxba kama Siyaad Barre waxba ka qaadi waa. Wax allaale wuxuu ka gurayey muusan jirin. Dowladdii Soomaaliya quwadda lahayd wax ka guri weyday iyo ciidamada wadatay iyo waxay canaasiirta hoosta ku wadatay. Yaa la saddex reer baa nala jaarhaa, saddexduba baa nala dagaalamayeen. Haddaad doontaan saddexdiina reere maantaba nala jaarka ahaw, ama Ogaadeen ha noqoto, ama maxay tahay Dhulbahante ha noqoto, ama Samaroon ha noqotee, saddexdiinuba sidii berigii hore qoryaha soo gurta, soo dagaal gala. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhul nagu filanna waanu haysanaa. Wallaahi dhulka Soomaali ugu istiraatiijisan baanu haysanaa. Dahab iyo dirhamba waa ku jiraa buuraha Shiikh, dahab iyo dirhamba waa ku jira badaha iyaguna intaasoo kilomitir weeye. Inta badda ugu dheer baanu waqooyi ku leenahay, Somaliland ku leenahay. Intaa waxba nooma taraysa inay iska taalee, ciddaan doonaan ka iibinayna, in yaroo xalaala baanu kala soo hadhaynaa intaan isugu wada ururno, aanu Sangabuur ka dhigano. Marka ma fahanteen? War nin walowba intaada qaado, duuduuba, meesha doonta la tag. Ninka annaga adiyad iyo gardarro noogu yimaadana dee annagaa naqaano. Dee waxaanu dagaal mu ahaynano annagu maanta Dhulbahanta la gallay. Cayaar cayaar buu ahaa, cayaar cayaar buu noo ahaa. Laakiinse dowladdii Siyaad Barre ee quwaddii lahayd baanu liqna. Weliba aanu annagu ciidamadeeda habaarayna, hoosta ka habaarayn lanahay, war dagaalka ka joojiya reer Lascaanood. Marka annagu si dhaba yaanu sidaanu carruurtayada iyo ciroolaha ugu wada dagaalami jirnay, ma walba caalanalolisay hadar Jabuuti raggeega inta laga soo guraa bacaadka lagu leynay oo Siyaad Barre loo soo dhiibay. Jabuuti baa annaga wanaag noo samaysay? War annagu dadka kuwii un baan naha. Reer Xisaaq waa kuwii un Soomaali isugu wada tagtay. Maantana isu soo wada raaca, isu soo wada jimcista, isku soo wada dardarsada caani iyo biyo iyo waxa isla haysaan, isku soo dardarsada. Oo haddaad doontaan diyaaradihii aad berigii hore iyo gantaalaha wadateenna Soo gurta oo haddaad dagaal doonaysaanna noola kaalaya, haddaad wanaag doonaysaanna nin waloo meeshaad hayso. Anigu Amxaar baan keenayaa, Abagadhaa baan keenayaa, Oran baan keenayaa, waxaan doonaan keenayaa. Wax allaale waxaan niyadeeda ka keenno baanu keenaynaa dee. Haye, yaa nagu haystaa? Yaa nagu haysta inteeda? Haddaan doono waanu gubaynaa, dab baanu gelinaynaa, haddaan doonana waanu ku kaajaynaa, haddaan doonana waxaan ku yidhi baddaba waxaanu gelinaynaa, ajaanib baanu gelinaynaa, Oromaanu gelinaynaa, Etoobiyaan baanu ku guraynaa.
Waa runteed, waa dhulkooda iyaga. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, ma dhulkooda lagu haystaa? Shaashada garaaca, Itoobiyaanka keena haddaan rabtaan. Ku soco, Qadijo.
Annagu runtii xaqiiqada heestaanu soo tirnay somayna arkaynin. Annagu Soomaali ma rabno. Ayagaana maxay tahay 88 iyagaa nala dagaalamay. Haye, intifaac kamaanaan helin, soo dhaweyn kamaanaan helin, aye Samaroon
Hadda bar ku soo noqo qolayahan Samaroon, ma nabad barta inay ku wada deganaataan mise waa isdilaysaa?
Igu soo celi adeer UK.
Erey ku soo
Marka waxa weeye, annagu cidna uma baahnin, annagu sidii
Qadiijo, Soomaali kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dadka waqooyi degan. Soomaali waa baab kale. Dadka waqooyi degan usoo noqo, iska daa Soomaaliya, waana la duqay. Soomaaliya dhan way is wada lisay, way is wada dooxday, way is wada kufsatay. Soo noqo, nimankan Samaroone hadda jabhadda samaysanaya, ma si nabadgelyaa baa rabtaa dhulkooda inay u deganaadaan mise waxaad rabtaa inaad weerarto?
Haddaba annaga qof reer shisheeye nagama joogo. Askarigu waa iyaga, cid waliba waa iyaga, iyaga iskale. Si Lascano marka hore waa ahayd, Lascanood waaba xuduud baaba la sugaye. Haddeer cid naga joogta baa nagama jirto. Hadday saa ku qaataanna, annagu horta dee Samaroon waxba odhan mayno. Haddii cidda inta Somaliland taageersan waxba odhan mayno, laakiin se inta kale hadday yidhahdaan Samaroon saasaan ku qaadanaynaa oo iyagu isku wada raacaan oo iyagu isku wada jimcistaan, ee walaal, aniga Samaroon cid Soomaali afxuma iga tegi mayso, ciday doontaa noqoto. Laakiinse wixii israacaya, wixii go'aya, wixii meel tegaya toonna annagu muraad kama nihin. Ilaahay wuxuu nagu abuuray qariidad wanaagsan oo nagu filan, nagu filan, nagu filan.
Hadda waxaa leedahay qaranku waa ka saarnay Samaroon.
Hadda maya, anigu waan ka saaray, malihi waan ka saaray, laakiinse waxaan ku leeyahay aniga afka ha igu ridin UK. Anigu qof reer qof Somalilandera Somalilandernimada kama saarayo, laakiinse qofka Somalilander ka baxa eele waan ka baxay kuma qasbaayo. Taas Waa muhiimaddu waxay tahay Laakiinse midhka aan ka dardaarmaya wuxuu yahay ee aan mar walba ka dardaarmaya wuxuu yahay, annaga inta aanu leenahay in aanu si aanu doonno u gelayno.
Qofka ka baxa. Haya, waa mahadsantahay.
Soomaali baanaan aqoon.
Ee idinka abala Qadiijo, dhulkaa leedihin, cidda idinku haysata iyadaa idinka gardaran.
Dowlad Soomaaliyeed baanaan aqoon, dal Soomaaliyeed baanaan aqoon. Bal ninka igu qabsanaya meesha aan deganaya ila ka kaco.
Meeshay ku soo celcelinaysaa
Dowladba waxa la yidhaha maba jirtee, dowlad waxa la yidhaha maba jirtee, Soomaaliyeed maba qirsaniye. Bal ninka iisoo ila Soomaali baan waxaan kugu qabsanaya baddaada iyo dhulkaaga. Walaalow, iskeen, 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 sidaad igu qabsan lahayd bal hadda iiga sheeke, iiga sheeke.
Haya, waa mahadsanta, siidaa Fiifi.
Haa, dowladii Soomaaliya inantu ku celcelinaysaa, Khadiija
Haya, Qadiijo muuriga, Qadiijo muurigalna isku soco.
Waxay ku celcelinaysaa inantu dowladii Soomaaliya.
Dowlad Soomaaliyeed maba aqoonsani, maxaa
Khadiija ay muudka galdee. Dowladii Soomaaliya ku celcelinaysaa, hebel baa la socday, hebelaayaa la socday, ninka isleynaya kuwaagii yaa ku jiray. Anaku dhul nabaday ahayd dowladda, anaku waan ogolayn. Dhulkayagu barwaaqu noo ahaa, manu qixin, diyaaradnana may rusheen. Soomaaliya Itoobiya allayle markay isleynayeen iyo Itoobiyaanku diyaaradahay soo qaateen, iskuuladeeda ku rusheyneen ee awlaad naga laayeen. Ma kuwiiba doonaysa intaan ogolaano? Samaroon afigama gaarayo, waad gaarsiisaba af ila waxaad tiri Soomaalidiiba la socdeene, halkee anuu kala socday? Ininkaa isleynayay. Intaada yarna haddaad goosatin, cid kugu haysataa ma jirto. Ininka uma iscuna, ininka uma islaaya. Anaku booliis baan hayn dibtii iyo aan ila imanayna kala haystii iyo askarigaan nii hayn miyaan iga dhex qaadanaynaa inaadeer? Kuweena askarta ee habeen iyo dharaarni kala qabanayay iyaa soo hooyanaya, shaqo kale ay qabsanayaan, ila shaqo culus bay ahayd ninkaani kala haynaynay. Kolkaa basaasiin nagu sheeg oo dhe iyakaa soo raacay Soomaali weyn. Anaku cun manu soo raacin, soo ogow. Ciidankaa la socday ciidankaagay haayeen, adeeradaaba la socday. Kolkaa afka anaka naga leexiy, anaku dhulkayagaan xoraysanaynaa. Itoobiya ma imanayo dhulkayaga intuu cagta sidaa soo dhigo baabacadaayoo ka soo baxdaatin. Dhulkayaga Etoobiyaan ma imanayo. Somalilander weeyaan Samaroonku, Samaroonka Somalilanderku Itoobiyaanku ogolyaha lagu yidhi. Hadduu hayne haddaad wadatin acmashigu ogolyahay. No way, Axmaar baan leenahay anaku. Axmaar dhulkayaga ma imanayso, beri aan leenahay ma imanayso, badahayagana ma imanayso. Sidaa haddaa loo eegana, dhulkan steedada loo kala googooyey dad baa le, Soomaaliyoo dhan iyaa le. Badda Saylac, badda Lughaye, badda Bulaxaar, badda Barbara, Soomaali baa dhulkaayoo dhan la inaadeer oo dhan wala leeyahay.
Goosgoosaskan qabiiladu waan kala degnaa, waa run, laakiin guud ahaan saa loo eego dal Soomaaliyeed weeyaan. Calanka buluuga ka walaalasha adduun weynahana kaabaana laga garanayaa walaal. Anaku dhulkayaga calankaabaan ka dhex taagaynaa in adeer. Kolka anaku basaasiintii manu hayn, dowlan kuu soo raacnayn ma jirtay. Aflagaadada naga jooji in adeer. Khadiijaay, adigaa isleynayay, dadkaagaa la socday, adeeradaabaa la socday, Soomaali oo dhan baa ilaada, Soomaali oo dhan kuma leyn. Adigaa isleynayay, jabhadaada dad deegaanadiina ku soo noqoto. Kolkaa lagu dul rusheeyey buuraha maxay u geli waayeen? Ay dadka biniaadanka ugu soo dhex noqdeen. Waa jabhadaadii iyaa ku dhex timaaday, waxaabay diyaaraddu usoo daba raacday. Kolka anaku dhulkaygu nabad buu noo haynaa adeer. Anaku Soomaalina ismanu haysan. Wixii Soomaali col yihiin halkaa maroo dayninku iska celiya Soomaalida. Anaku Soomaalidu ismanu soo gaarno qaarkood, colna manu nihin. Soomaaliguna waa one, Amxaarna ma imanayso. Anakoo Samaroona oo Etoobiyaan qaar naga degan yihiin oo kilinkaa shanaad iyo calanka Itoobiyaanka hoos fadhiyaa le, no way, Etoobiyaan Axmaar nooma imanayso. Ima shaqay Ilhaana ku soco, Ilhaan.
Oo, doona gugo. Ah, Wareedhe anigu
Siinaya inanta.
UK waa baxayaa, 2 daqiiqa maysiinaysaa?
Haa, wiilkaasaan siinaya, sug, Farxaan baan siinaya, Farxaan ku soco, inankaa kale ku ninka baxaya siinaya qofka baxaya.
wax badan ma Haa, anigu niyo wax badan Haa, kolley wax badan anu ma odhanayo, 2 minute un baan anigu hadli. Muhiimaddu niyow dee dhibkan inuu dhacayo kolley dee dadka waa loogaa wal horeba, leanna maxaa yeelay Somaliland waxaan la yidhaahdo markii horeba guri markii la dhisayo beeskaa laga bilaabaa ama hoos kor baa laga soo bilaaba. Leanna maxaa yeelay waxaan markii la dhisanayey waa hadda waa iska company la dhistay oo kale. Tusaale ahaan kusoo qaato, saddex qof hadday dhistaan, hal qof oo ka mida hadduu loogadii iyo laysankii iyo wixiiba isagu la yimaado, dee dadka kale waxay arkayaan waxa ku lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay dee dadkan isku qadiyaddaa maanta kala kaxaysay Awdal iyo Hargeysa ama Borom iyo Hargeysa, maanta qadiyad bay ku kala tageen. Dadkan 18 Maygan ay la ordayaan ee la qaylinayo, anigu reer Boram wax dhibay kumay jirin, nimcay ku jireen. Cirkaa ii jira cabaar baa u daarnayd heestii ahayd. Marka dhibku wuxuu ka jiraa oo la ilduufay maantii waxaan la samaynayey. Maantii haddii laga fiirsan lahaa, waxaan maanta dhacayaa may dhaceen. Sidaynu ognahay, haddiiba la kala bixi lahaa way iska fududaan lahayd, laakiin dhul badan baa ka dhexeeya. Si aad ogtihiin, Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale waa dhul Samaroon. Dadka degan labay noqonaysaa inay Awdal State calanka taagaan oo ku soo biiraan.
See loo kala see loo kala saaraya mushkiladaaba taasi?
Walaalle, haa, waxaa loo kala saarayaa laba unbaa u bannaan: in dee xoog lagu kala baxo, ninkii roon reerka u hadho oo meeshaa dhiigu tif.